Colaadda dhex martay Soomaalida iyo Oromada waddanka Itoobiya ayaa saameyn ku yeelatay qudaartii la keeni jiray magaalada Hargeysa, taasi oo keentay in laga waayo suuqyada, inkastoo ay jiraan qudaar aan badnayn oo beeralayda gudaha keenaan. Waxaana sare u kacay qiimaha noocyada kala duwan. Wariyaha BBC da Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa booqday suuqa qudaarta oo warbixintan inooga soo diray.
Khudradda ugu badan ee dalka laga isticmaalo ayaa ka iman jirtay dalka Itoobiya, taasi oo gebi ahaanba meesha ka baxday. Waxaa lagu jiraa 3dii bilood ee khudaarta dalku ay soo gu'i jirtay, waana sababta suuqa khudaarta imika looga helayo tamaandhada dalka ka soo baxday oo iyadana qiimaheedu uu ka sarreeyo intii awal la kala siisan jiray.
Kiilooga kaabash 4000 baa la siinayay, maanta 10,000 iyo 8,000 baa la kala siisanaya. Haddama garata in yaroo wadanayaa timiye ma yaallo Itoobiya, baradhana ma taalo. Kiiloogii 10, 12, qofba wuxuu afkiisa ka doonu odhanaya. Qudradaha la waayo Itoobiya laynooga keeni jiray waxaa ugu horreeya waa baradho, waa kaabash, waa kaarad, waa baytaraaf. Afartaa ayn bay noo aytan bay noo keenaan.
Halkani waa mid ka mid a bakhaarada magaalada Hargeysa ee khudraddu ay ku soo degi jirtay. Waa goob ay khudraddu camirnaan jirtay maalin kasta oo gadbado ay gawaadhidu ay ku soo rogi jireen, maantase way maran tahay. Dumarkan iga dambeeya ee garab taaganna waa dumarkii khudraddu ay u soo degi jireen oo maalmaha qaar mashquul aad u ahaan jiray, maanta se camal la'aan tirsanaya.
Waxaa soo gelaysa suuqa Hargeysa oo keliya qiyaas ahaan maalintii in ka badan 20 gaadhi. Maanta la 6 maalmood la 7 dhoon ma garanayo ayaan waxba soo gelin. Wataa chance loo helay in la sheekaysto, weliba laisku shoobare la booqo.
Waxa ay ganacsatada khudaarta oo qaar badan oo ka mid a aanu la hadalay ay aaminsan yihiin in haddii laga howlgalo dalka laga beeri karo dhammaanba noocyada khudaarta, lagana maarmi karo in laga keeno waddamada kale. Soo jeedinta dadka ee ah in dalka wax laga beero ayaa ah fursad wax soo saar lagu samayn karo. Waxa ay si qaadan kartaa muddo dheer, waana mid u baahan maalgelin ballaadhan. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Kasoo kow saameynta ay qudaarta iyo jaadka ku yeelatay colaadda Soomaalida iyo Oromada Itoobiya, waxaa kaloo ay taasi saamaysay qiimaha sarifka lacagta doolarka suuqa magaalada Hargeysa.
Iminka intan muddooyinkan u dambeeyey wuxuu gaadhay 1,025,000 buu boqolka dollar gaadhay, laakiin intan iminka jaadka iyo waxaan inaga joogsadeen maalinba shan baa ka dhacasay. Waa markii ugu horreysay uu hoos dhac bilaabmay ilaa 6 isha iminka oo maalinba shan ku ka dhacday. Markaa boqolkii dollarba waxaa ku qiyaasi karaa $5 baa ka duushay, shilinkana uu korodhay oo uu qiimo u kordheen. Marka waa hoos dhacii ugu badnaa iminka uu bilaabay intan jaadka la joojiyey. Lacagta jaadka iminka aanu ku iibsanaa waa lacagtii adkaynana naga qaadan jiray meesha way ka baxday. Shilinkii doolarka, shilinkii Somaliland iyo birtaasaan iminka isku bedelnaa. Markaa sababaha bahalka jabiye waxaa ka mid ah lacagtii adkayna jaadluu qaadan jiray baa meesha ka baxday. Taasaan iminka waxaa kaga yiminaa jaadlayaasha.